Telefishinka NBC laga leeyahay Maraykanka, isagoo falanqaynaya dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo dhana, Maraykanka, Israa'iil oo dhana, waxaa hal mar live ama si toosa mubaashara uu telefishin ka arkay gantaal iyo drone ay leedahay Iiraaniyiinta oo ku dhacaya caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Isla markiiba telefishinku wuxuu ku wareejiyey dadweynaha, uu tusay burburka gaaray Tel Aviv. Laakiin waxaa yaab leh in gabadhii wariyaha ahayd ay ammaanayso nidaamka difaaca Israa'iil, laakiin markale ay ammaani weysay. Waxay leedahay, sida aad ka warqabtaan, waan idinla wadaagaya, waa maqlay muuqaal. Waxay leedahay, sida aad ka warqabtaan, Iron Dome ayay haysataa Israa'iil oo inta badan qabta gantaalada iyo droneska Iiraan, laakiin waxay leedahay midkani waa la qaban waayey oo wuu galay. Hadda midkani wuu ku dhacay, wuu ku dhacay, leedahay. Gantaalkii ayaa toos ugu dhacaya daaraha iyo saraha magaalada Tel Aviv. Tel Aviv waxaa gaaray burbur weyn oo ay adag tahay muddo inay ka kabato. Waxay ku socotaa dariiqii dhaawacii burburka ay u geysteen magaalada Qaza ee dhulka reer Falastiin. Bal waxaad ila daawataa telefishinka NBC oo ka warramaya burburka iyo sida ay wax u gaareen iyo sida gantaalkaas ugu dhacay intii ay ku guda jireen faalladii ay uga warramayeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan.
And the Israelis. I think that's what the calculation now is. Regime preservation. Could you get a more pragmatic figure presiding over this regime? Sure.
Aaron, I just want to break in for a moment because we're looking at live pictures in the air over Tel Aviv, and obviously, as many people know or maybe don't know, there is an Iron Dome that Israel uses as its missile defense system, and we're seeing it working now. But in some places and instances, it does not work. And I believe this is one missile feasibly that has broken through the Iron Dome.
Haddaba sida aad arkaysaan, waa telefishinka NBC oo ka faaloonaya dagaalka oo toos u arkay gantaalka ku dhacaya Tel Aviv.
Waxaa jirta kelmad badan aan isticmaalo marka aan diyaariyo video dhibaato ka dhacda caalamka. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo waxaan ka baran karnaa arrintaas haddii aan Soomaali nahay. Arrintaa hadda ka taagan Bariga Dhexe, Iiraan, Yahuudda iyo Maraykan, Soomaali badanaa waxay ka samaysay video, faallooyin qurux badanaa laga diyaariyay, commentiyada ugu fiicnaa ebed aan arkaa laga bixinaa. Marka waxaan isleeyahay, isma weydin weli maxaan ka baran karnaa arrintan. Ogow, wax kastoo adduunka ka dhaco maalintii adduunkan la bilaabo ilaa hadda waa cashar wax laga barto waay. Qaabiil iyo Haabiil waa dilkii ugu horreeyay adduunyada dhaco, xilligaasoo dhaco ilmo aadana isku geystay. Si loo tusiyo qofka markuu dhinto sida loo duugo, Ilaahay wuxuu usoo diray quraab ama dukaan loo soo diray inuu tusiyo walaalkii uu dilay siduu u duugi lahaa. Marka cashir ay ahayd. Waxaa hadda ka socda Iiraan, Maraykan iyo Yuhuud waa cashir waay. Waxaad dareemi kartaa qaybsanaanta Khaliijka, nacaybka ay isku qabaan, docfiga ay yihiin, wadamadooda ay ka yihiin qaarkood 20%, 10% inta kale ajnabi yihiin, heerka ay maraayaan. Khaliijka waxay ku xoog badnaan lahaayeen hal wadan inay yihiin, waxay sharaf ku lahaa lahaayeen hal wadan. Ilaahay dhaqaal uu siiyey, laakiin shacab ma haystaan oo waxay iibsadeen dowladda Maraykan iyo Yurub, bases ay siiyeen, billions ay ku bixiyeen in la ilaaliyo. Waa la ilaalin waay, waa laga tegay. Kasoo qaba Soomaaliya oo federaalka aan rabno uu suurtagalay oo qabiil walba Soomaaliya oo dowlad noqdo, degmooyinka xataa Afgooye, Balcad laga dhigo maamul goboleedyo oo federaal. Ilaa Afgooye iyo Balcad dhaqaalo badan ay leeyihiin marka loo fiiriyo gobolada Soomaaliya. Waa degmooyinka gobol iska daayay, degmo iska daaya, gobolada ay ka dhaqaalo badan yihiin. Marka ka waran oo Etoobiya nagu soo duushay ama waddan kale nagu soo duulay oo annagoo saan isku nacnay, iskaraahsanay, shidaal aan helnay, dowladana laga dhigay amana laga dhigay federaal, mataqaanaa mid ninba qabiilba maamul uu leeyahay, foolxumadaasaa noo dambeynayso. Marka qofka Soomaaliga markuu arrintaa ka hadlo, commentiyada wuu ka naxaa, laakiin markuu arrinta Iiraan ka hadlo iyo Khaliijka, commentiyo qurux badan. Marka mar kasto marka aad fiirinaysid wax meel ka dhacay, waa adiga inaad isku soo qaadaa. Masal walba adduunka ama tusaale walba adduunka qayba ka tahay. Qaybsanaanta foolxumadeeda waa aragnay hadda, nacaybka waa aragnay, yaraanta iyo dadyarida haddaan is yaryarayno. Fiiri xalka Soomaaliya, waxay u maleeyaan Soomaalida xalka inuu ku jiro in lays yareeyo culeyska hadduu bato, in mataqaana maamul goboleedka lasii sameeyo culeyska. Micnaha doqonnimo waaye, xalaan haynin. Haddaan xal hayno, waa intaa wada fariisana, wada hadli lahayn. Marka way fiican tahay inaan Iiraan ka hadalnaa, way fiican tahay inaan Maraykan ka hadalnaa, laakiin mararka qaarkood waa inay accept garaysaa Inaa annaga teena aan ka hadalnaa oo sida hadda looga doodayo arrintan Bariga Dhexe looga doodaa. Adigana faallo qurux badan iyo comment qurux badan aad reebtaa oo iska ilaalisaa okiyaalkan qabiilka awadataa, iska siibtaa, meel aad dhigtaa, okiyaal caafimaad qabo. Fiiri Soomaaliya, maamulada qaarkood 30 sano ay nabad yihiin. Ilmihii dhashay 30-kaa sano waxbarasho free mayna helin, caafimaad mayna helin, shaqo mayna helin. Dadka ugu badan ee Libiya ku xayiran ama Libiya usoo tahriibay waxay ka imaadeen maamulada ama gobolada Soomaaliya nabadda tahay oo aanan xabad ka dhicin. Dhalinyaradaas uma qaxayaan gaajo, kama qaxayaan xabad, kama qaxayaan. Waxay ka qaxayaan xaqayna u leeyihiin mustaqbal xumo. Markay fiiriyeen haddii 100 sano meesha ay sii joogaan, wax mustaqbal ah ama wax nolol ma imaanayo. Markuu guriga hooyadii joogay, canjeerada la cunaayay, nolol fiican ku jiray. Iskoolaa la geeyey, lacagaa laga bixiyey, waxaa laga dugsaraa la geeyey, jaamacadaa la geeyey, wixii dhan wuu dhameeyey, rajo male. Marka waxay tusinaya inuu riski qaato, noloshiisa khatar geliyey, inta hooye aabbo ag fadhin lahaa oo uu dhib ku noqon lahaa oo maalin kasta canjeerada loo dubi lahaa, waa dhib waayo. Marka nabad keliya wax ma tarto, waa in siyaasadda la saxaa, amniga la dejiyaa. Nabadda iyo nolosha way isla socdaan. Nabad keligeedna wax ma tarto, nolol keligeedna wax ma tarto. Haddii wadanka ay dhaqaalo yaal laakiin amni jirin, faa'iido ma laha. Haddii wadanka amni yahay laakiin dhaqaalo aana jirin, nolol aan jirana, faa'iido ma laha. Marka commentigaad way muhiim. Waxaan ka baran karnaa waxyaabaha ka socda Khaliijka.
Horta nimankaa yaryarka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay dagaalkan midkii horta ku baabi'i lahayn Ilahay horta hooga dhigo. Muuqaalo fara badan oo soo geliyo way ceejiyaan, waan ogahay, dhanka daawashada, dhanka xitaa dadyooga qaar waxaan arkaa inay ku arkayaan cillad muuqaalka gudihiisa, sida codka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waan ogahay waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Waxa keenayana wax kale maaha, waa nimankan yani waxaa weeye cilladaa abuurayo si yacni ay marka ayada u sheegaan oo dadka yani waxaa weeye dadka ay u tusiyaan in ay iska leeyihiin aaladan aan ka bariisanayno. Anyway, laakiin dhib ma laha, ka daali mayno in mar walba aan soo tabinaa waxyaabaha muhiimka ah ee marka ayada muslimiinta inay ku farxaan ay mudan yihiin, ee weliba dagaalkan haddeertaan ka dhex qarxay nimanka yaryarka iyo sidoo kale dowladda dalka Iiraan. Muuqaal baa aad iyo aad ii soo jiitay oo weliba quseeyo ku saabsan oo ah. Horta muuqaalkaas waxaa idinkugu soo qaatay ee duqaymahaas yani ku dhacayo yani waxaa weye magaalada Tel Aviv ee waxaa weye nimankaas iska leeyihiin. Horta waxaa idinkugu soo qaatay saa ugu faraxdaan oo weliba jabka aa ugu faraxdaan. Kuwa qaar oo Soomaaliya, laakiin waxaa arkay Soomaalida qaar ka mid a waxaa jiraan, Ilaahay shartooda ha naga ilaaliye, oo maanta duqaynta nimankaa lagu wado ka naxaya arkaysaa. Waxaa arkaysaa jacaylo gudaha ka dareemayo inay nimankaa jecel yihiin. Ani mararka qaar waa ashahaataa, war maxaa jira, se wax u jiraan? Soomaalida sokiila lahaa waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa yacni hal meel bay kasoo wada toosaan, hal meel bay kasoo wada dareeraan, soo kuwiila lahaa maha, waa isku dareen xitaa kuwa lahaa sooma. Maxaa jira, se wax u jiraan? Ma qaar ka mid a waxaa jira maanta naga dareen ah oo naga diin ah oo dhinac kale yani waxaa weeye annaga baasha meeshaan ka wadno ee nimankan jabkooda aan saa arto ugu farxeeno. Maqaar waxaa jira yani jabkooda kasoo horjoodo? Kolley ma aqaano. Muuqaalka aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay muuqaalka wiilka dhalinyarada ah oo weliba soo sii daayey oo weliba quseeyo in madaxdeena qaar ka mid ah muuqaalka la tusiyaa oo weliba loo sheergareeya oo la yidhahdaa: "Madaxdeennay, maxaad yani waxaa weye noogu tala gasheen oo weliba aad maanta shacabka Soomaaliyeed aad leedihiin?" Siduu wiilkaas sheegay, maxaan ka baran karnaa dagaalkan Bariga Dhex ka qarxay? Kala qaybsanaanta waxaa weeye nimankaas Khaliijka ay kala qaybsanaadeen. Dalal waxaa weeye marka hore waxay ahaayeen hal dal ah oo waxaa weeye hal madax wada leh, laakiin markay kala qaybsameen oo yani waxaa weye ay u kala baxeen, muxuu ahaaye, midba yani waxaa weye dal gooni ah u samaystay oo Sacuudi iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Balaajin u kala baxeen, ayay maanta waxaa ku dhacday dhibaatada arkayso in mid walbaba goonidiisa loo gubayay uusan waxba iska celin karin. Laakiin hadday mid ahaan lahayn, maxaa dhici lahaa? Hadday mid ahaan lahaayeen, hal far Soomaalida maxay tirahdaa? Fool ma dhaqdo. Hadday laakiin shanta afarood ahaan lahayn, wax walba iska celin lahayn. Tani marka waxay tusaale kooban wiilkaa uga soo qaatay, aan weliba aad u jeclaaday, in Soomaalida maanta hadday midoobi waayeen inay ka faa'iidaysanaysa nimankaas deriska ah ee cadowgooda koowaad ee Itoobiya ah. War muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmtoon, muuqaalka noola gala, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel noo gaarsiiye.